Kenya oo toos ugu bareertay inay jebiso amaradii dowladda dhexe ee ku aadanaa go'doominta maamulka Jubbaland. Dhaqdhaqaaq culus oo ka bilowday halkaasi, halis dagaal oo qarkay u saaran yihiin ciidamada dowladda ee jooga halkaasi iyo diyaaradaha duulimaadka ka bilaabay Doolow. Xogtii ugu dambeysay Axmed Madoobe oo laga bixiyey go'doomintii ay gelisay dowladda dhexe. Macluumaadkii ugu dambeeyay, arrimo kale ayaa daawan doontaan. Aan ku horeyno, dowladda Kenya ayaa wada dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey, waxaase mar kale ay qaaday tallaabo kale oo si bareer ay ugu jebisay go-aankii dowladda dhexe ee ku aadanaa amaradii horey u saartay maamulka Jubbaland ee ahaa inaysan diyaaraduhu ka tegi karin Kismaayo, iyadoo oo maalintii labaad la arkay diyaarad ay leedahay dowladda Kenya oo raadeeradii dansatay, mar labaadna duulimaad ka sameysay magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Diyaaradda ayaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland waxa ay ka qaaday magaalada Kismaayo, waxaana ay duulimaad ku geysay oo ay ka dejiday magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo qeyb ka mid ah magaaladaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Jubbaland dhinacooda. Waxaana halkaasi ku wada sugan dowladda oo magaalada qeyb ka mid a haysata iyo dhinaca kale ciidamada Etoobiya, kuwa Jubbaland iyo mas-uuliyiinta Jubbaland oo ku wada sugan. Diyaaradda ayaana ka degtay xere ay maamulaan ciidanka Etoobiya, waxaana xogo la helayo ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu garab siyaasadeed ka helay xilligan saddex wadan oo garab taagan oo ah Kenya, Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana dad badan oo qaba arrimaha siyaasadeed ee hadda dowladda isku haystaan iyo maamulka Jubbalandba ee xiisada taagan in aysan dowladdu ka liibin keeni karin, iyadoo saddexdaasi dowladood aysan faraha ka bixin faragelinta ay ku hayaan deegaanada maamulka Jubbaland. Ayaa haddana waxaa socda dhaqdhaqaaqyo culus oo dowladdu weli ay ku dooneyso inay ku xakameyso dhaqdhaqaaqa deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaa socda sidoo kale dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo dowladdu ay wadda marka laga tago dhinaca kale Kenya oo duulimaad iyo ka wada howlo arrimaha gaar ahaan Jubbaland ku aadan deegaanada maamulkaasi. Horey waxay uga dejiyeen ciidamo, iyadoo oo sidoo kale ay horey u joogeen halkaasi ciidamo Itoobiyana. Waxaa mar kale Kismaayo ka degtay diyaarad kale oo ay leedahay dowladda Kenya oo ah nooca dagaalka, waxaana ay ka qaaday mas-uuliyiin Jubbaland, iyadoo oo mas-uuliyiintaasi ay geysay si gaar ah magaalada Doolow. Dowladda dhexe weli arrintan jawaab kama aysan bixin, balse waxaa horey u jirtay in shalay gelinkii dambe warqad cabasho ahayd ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo loo diray dhinaca kale ee dowladda Kenya, laguna wargeliyay Kenya inay kasoo jawaabto su-aalaha dul hoganaya ee ku aadan diyaaradii laga lahaa Kenya ee Kismaayo ka qaaday Axmed Madoobe kana bixisay go-doomintii dowladdu ay gelisay, iyo in dowladda Kenya ay si toosa ugu bareereyso faragelinta Soomaaliya. Waxaa hadda socota dhaqdhaqaaq kale oo dhinaca Kenya mar kale ay wadaan, iyadoo oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Ayaa haddana wararka soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Kenya mar kale maalintii labaad si toosa ay duulimaadyo uga sameyneyso deegaanada maamulka Jubbaland, waxaanay u bareertay oo si toosa markaanay ugu bareertay faragelinta gudaha deegaanada maamulka Jubbaland oo Soomaaliya ah. Kenya waxay qeyb ka tahay dalalka uu saaxiibada dhow la ahaa Axmed Madoobe, waxaana saddex wadan oo garab taagan weli Axmed Madoobe dowladda dhexe laba ka mida weli aysan gacanta ku dhigin, oo ah Etoobiya oo weli uu jiro madmadow siyaasadeed oo Soomaaliya kala dhexeeya, iyo Imaaraadka Carabta oo dhaqaalaha ugu badan ku bixiya sidii Axmed Madoobe uu kusii joogi lahaa deegaanada maamulka Jubbaland. Siyaasiyiin dhowr ah oo ka faalooda arrimaha siyaasadda si dhowna ula socday dhinaca deegaanada maamulka Jubbaland waxyaabaha ka socda iyo falanqeeyaal arrimaha siyaasadda ah ayaa carabaabay in dowladahan saddexda ah ee garab taagan Axmed Madoobe inta ay weli joogaan faragelin ay ka hayaan deegaanadaas ama ku sameynayaan in dowladdu aysan ka adkaan karin siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba uga adkaan karin Axmed Madoobe. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa socday dhaqdhaqaaqyo culus oo dowladda Soomaaliya ay waday, balse waxaasoo dhan ayaa soo idlaanaya, waxaana gobolka Gedo oo ahayd halkii dowladdu ay ku xooganeyd oo ilaa iyo afar magaalo oo kamid ah si buuxda gacantay ugu hayeen, saddex magaalona ay kula sugnaayeen ciidamada Jubbaland, ayna jireen dhaqdhaqaaqyo ka socda, ayaa haddana waxaa suurtagala in deegaanadii xorta ahaa ama ay gacanta sida buuxda ugu haysay dowladda oo ay ka caaganaayeen Faragelinta shisheeye mar kale ay suurtagal tahay inay ka bilowdaan dhaqdhaqaaqyo ciidanka Kenya iyo kuwa Etoobiya ay ka sameeyaan. Doolow waxaa ku wada sugan hadda mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, kuwa ka tirsan dowladda, ciidamo Itoobiyana, ciidamada Jubbaland iyo ciidanka dowladda. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyo isdiidan oo xoog leh, waxaana dhinaca kale ka socda weli garab istaag Kenya ay u muujinaysa Axmed Madoobe marka la eego diyaaradda maalintii labaad duulimaadka ka wada deegaanada maamulka Jubbaland. Xogaha qaarkood waxay sheegayaan in diyaaraddu ay saacadaha soo aadan sameyn karto mar kale duulimaadyo kale oo ciidamo ay ka qaado magaalada Kismaayo ay ka dejinayso Doolow oo sidoo kale gobolka Gedo ah, iyada oo Jubbada Hoose diyaaraddu ay ka qaadayso ciidamadaasi. Waana ciidankii dowladda ciidankooda kula dagaalamay Raas Kamboni oo Jubbada Hoose ah, gaar ahaana hoos tagta degmada Badhaadhe. Waxaana socda dhaqdhaqaaq culus oo dhinaca kale ay wado dowladda dhexe oo ku aadan in hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay ka hortegayso diyaaradan iyo dhaqdhaqaaqeeda, iyadoo oo lasoo warinaya in diyaaraddu ay ugu suurta gashay maalinkii labaad inay ka howlgasho deegaanada maamulka Jubbaland, inay dansatay raadeeradii ama isgaarsiintii lagala soconayay hawada Soomaaliya ee duulimaadka la xiriiray, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa mar kale diyaarinaysa qormo kale oo cabasho ah oo ay u dirayaan ama qoraal kale oo cabasho ay u dirayaan dowladda Kenya. Mana cadda jawaabta Kenya iyo waxay ku jawaabi doonto marka mar labaad cabasho loo diro. Safiirka Kenya ee Soomaaliya fadhiya joogana Muqdisho ayay shalay dowladdu u yeertay, waxaana xalay su-aalo laga weydiiyo dhowr ahaa waxa keenay in dowladda Kenya ay go-doomintii ka qaada Axmed Madoobe, diyaarad qaasana ay u dirto oo ay ka qaadaan magaalada Kismaayo, iyada oo diyaaraddu ay ka dejisay deegaano u dhow dhow magaalada Nairobi, oo magaaladaasi qeyb ka mid ah ay xoguhu sheegayaan in diyaaraddu ay ka dejisay. Axmed Maxamed Islaan hadda waxa uu wajahayaa culeys siyaasadeed oo dowladda ay saareyso, isaga oo garab ka haysta saddex wadan oo garab taagan: Imaaraadka Carabta, Kenya iyo Etoobiya. Lama oga halka uu ku dambeyn doono xiriirka William Ruto oo ah madaxweynaha Kenya iyo kan Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaa jira siyaasiyiin talooyin bixiyey, sidoo kalena sheegay in saddexda wadan ee garab taagan Axmed Madoobe inta ay la jiraan dowladdu aysan ka adkaa karin. Xubnahaasi waxaa qeyb ka ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladdii hore markii ay ka adkaa weysay Axmed Madoobe wadahadalkay u gashay inay aragtay in saddex dowladood ay garab taagan yihiin, garab siyaasadeedna uu ka haysto Etoobiya, Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Mar kalena sidii oo kale dowladda Soomaaliya ay ku qasbanaan doonto inay raadiso wadahadal ama inay gacanta ku dhigto wadamadaasi qaarkood si hoos loogu dhigo awoodda Axmed Madoobe ee ku aadan inuu ku xoogan yahay xilligan dhanka wadamadaasi. Waxaa jirta sidoo kale dowladda dhexe in ay u dirtay qoraallo ku xusnaa in aysan safiirada caalamka ee jooga Nairobi la kulmi karin Axmed Madoobe, haddii ay dhacdana ay qeyb ka mid a sameyn doonaan inay ay ku xadgudbeen madax banaanida Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabo kale, iyadoo horey loo arkay safiir joogay Muqdisho oo ku xadgudbay Soomaaliya isagoo ilaalin waayay madax banaanida, Hargeysana ka sheegay in Somaliland ay tahay dowlad madax banaan. Waxaana markii dambe uu ka bixiyay garowshiyo iyo raaligelin, iyadoo oo dowladda dhexe ay u yeertay Muqdishona uu si deg deg ah ku yimid safiirkaasi. Ma cadda sababta deg degan keentay iyo in sidoo kale dowladda Kenya mar labaad ay sameyso diyaaradeedu duulimaad ay ka qaadayso Kismaayo, iyada oo gobolka Gedo geysay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland.